Isbahaysiga Rajo ayaa war-saxaafadeed ay shalay warbaahinta usoo bandhigeen waxa ay kaga hadleen shan qodob oo ay ka mid yihiin shirka Soomaalida London ee dhowaan ay qabanayso dowladda UK, arrimaha abaaraha ee dalka ka jira, heshiisyada istaraatiijiga ah iyo kuwa la xiriira kaydka dhaqaalaha ee Soomaaliya, shirweynaha wadatashiga Soomaaliyeed iyo doorashada 2020-ka la filaya inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Shirkan oo ka qabsoomay gudaha magaalada Nairobi ayaa waxaa qodobadan saxaafadda ka hor akhriyay Cabdicasiis Takar oo ka mid ah aasaasayaasha isbahaysiga Rajo.
Waxaan ku bilaabaynaa shirka London. Shirka London ka dhici doona waxa weeye maaha shirka ugu horreysay. Horey waxaa loo qabtay shirar la mid ah. Waxaa soo qaban qaabisay dowladda aan saaxiibka nahay ee UK, Ingiriiska. Waxyaaba laga faa'iidana waa jiraan, laakiin shirkaasi waxaa dhici jirta waagii hore, dowladihii hore oo jiray waxay tegi jireen iyagoo aan diyaar ahayn. Taladeenna marka waxa weeye markaan inay ka duwanaato markii hore. Waxaa loo baahan yahay in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo lagu casuumayay shirkanayta inay la tagaan policy, inay iska wax isku shaqeeyaan. Taa waxa weye midda taladeena ah naga rajo ahaan aan usoo gudbinayna dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Ingiriiska oo ah dowladaan saaxiibnahay oo Soomaaliya arrimaheeda danaynaysa, waxaan rabnaa inaan u sheegno in shirkaas ay ku habboon tahay in iyagoo casumaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay saas si la eg ay casumaan dad Soomaaliya oo xilkasa, aqoon-yahana oo khubaro ah oo taariikhda waddanka yaqaan. Dadkaasi waxay kaabi doonaan dowladooda ee kama hor imaan doonaan dowladooda. Natiijada kasoo bixi doontana waxaa ka faa'iidin doona ummadda Soomaaliyeed. Saas si la eg waxaan kula talinaynaa dowladda UK oo Soomaaliya arrimaheeda danaynaysa in dowlad maamulka Somaliland ay shirka uga yeerto. Way ka saareen shirkaas, mana loo baahna inay ka saaraan. Maxaa dhacay? Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Waxa weeye arrimaheedu wuxuu khuseeyaa arrimaha Soomaaliya. Haddii shirkaas ay ka qayb geli waayaan, shacabku waxay u fasilan doonaan in arrimahaas looga dan leeyahay in Soomaalida qaarna la taageero, qaarna aan la taageerin. Xagga abaaraha, bilihii lasoo dhaafay Soomaaliya waa ogtihiin inay dadku ay aada u gurmadeen oo ay abaaruhu ay wax ay qayb weyn ka qaateen. Dadku qof walba uu isxilqaamay. Dadku waxaa moodaa inay caajiseen oo ay u qaateen abaarihii inay dhammaadeen. Abaarihii hadday sii xoogeysteen. Roobkii la sugaayey qaybo qaarkood oo waddanka ah weli kama da'in. Xilligan waa xilli gaaban inta uu da'i doono. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa raxmadiisa Ilahay inuu waddanka uu keeno, laakiin dadku waxaa loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan abaar dheer oo dheer oo dheer oo waqti badan qaadan doonta oo ay dad badan oo aysan hadda saameyn ay saameyn doonto. Marka yaan la caajisin dadka, taasaan kula talinaynaa. Arrinta saddexaad oo muhiimka ah oo aan rabno inaan war-saxaafadeedkan aan kaga hadalno waxa weeye arrinta ku saabsan in Soomaaliya lagu soo qaaday duulaan. Duulaan ciidameed maaha, duulaan si kale ah oo loo dan leeyahay in Soomaaliya hantidii kaydka waddanka u ahayd oo taallay ciiddeenna hoostiisa iyo arrintii iyo kaydkii Soomaaliya oo yaallay badaha hoostooda in la xaalufiyo. Arrintaas waxaa ku jira shirkado, waxaa ku jira hay-ado, waxaa ku jira dowlado, waxaana ku jira afraad Soomaaliya. Intaba waa la yaqaanaa, magacoodana waa la yaqaanaa, meelahay ka shaqeeyaanna waa la yaqaanaa, waxayna ka faa'iidaysanayaan weli inaysan dowladda Soomaaliya xoog lahayn. Waxaan rabnaa marka arrintaas inaan dhowr arrimood ka sheegno. Marka ugu horreysa, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, annagu haddaan isbahaysiga Rajo nahay waxaan aaminsannahay Soomaaliya ilaa iyo maanta inaysan dowlad rasmi ah ka jirin. Taas waa mid aan aaminsannahay. Sababtaan saa u leenahay wax kale maaha, waxa weeye weli doorasho Soomaaliya xor ah oo hal qof iyo hal coda Soomaaliya weli kama dhicin. Annaga Rajo mowqifkeena waa kaa. Arrinta shirka aan qaban doono oo wadatashiga ah oo Soomaaliyeed waxaan uga golleynaa maaha mucaarado. Annaga sideeda banaanba haddaan nahay isbahaysiga Rajo mucaarad ma nihin. Annagu xisbi ma nihin, NGO na ma nihin. Annagu dowladna ma rabno, kursina ma rabno, maalna ma rabno. Haddaan rabno saacadan Xamaraan jiri lahayn oo kuraas raadsan lahayn. Annagu waxaan rabnaa inuu waddankan uu hagaago. Shirkaasi waxaan jecelahay inaan isugu yeerno dhammaan Soomaalida waxgaradka ah oo aqoon-yahanka ah oo khibradda haya oo waddankaas siduu ahaan jira og, qof alle qofka wax ku oola oo raba inuu waddankan wax u qabto. Dadkaasaan waxaan rabnaa inaan isugu yeerno. Dadkaasaan waxaan rabnaa inaan isugu yeerno oo laga tashado khatarahaas aan idiin soo sheegay oo waddankayna haysta, wixii laga yeeli lahaa, waqtiga shirkaas uu dhici doono, Goobta uu ka dhici doono waa iclaamin doonaa, ma naqaan. Markaan wadatashi la samayno axsaabta iyo ururada iyo hay-adaha, markaasaan ogaan doonaa, laakiin waa daruuri inuu dhaco, waana inay Soomaalidu tashataa, maxaa yeele Soomaaliya Soomaala leh. Tan ugu dambaysa waxa weeye qodobka shanaada, waa arrinta ku saabsan doorashada 2020 ka dhici doonta Soomaaliya. Saa idiin sheegay, waqtigan xaadirka ah dowlad rasmi ah kama jirto. Dowladda hadda jirta oo aan ictiraafsannahay oo aanan mucaaradka ku ahayn iyo dowlad goboleedyada, shaqada loo dirsada waa mid keliya: inay Soomaaliya gaarsiiyaan inay doorasho hal qof ay hal coda ka dhacdo sanadka 2020-ka. Markaas cid alle ciddii soo baxda oo madax noqota waxay haysataa full mandate, waxay haysataa mas-uuliyad kaamil ah oo ay waddankan wixii ay doonaan ay samayn karaan, dabcan iyagoo soo noqonaya shacabka iyo baarlamaanka. Arrintaa haddii dib loo dhigo oo ay dhici weyso, mar kale Soomaaliya waxaa u qaadan doonta 4 sano khasaara ah oo naga go-an cimrigeena. Saa awgeed, maadaama ay arrintu bilow tahay oo waqtigii hadda bilowga la taagan yahay, waxaan faraynaa mujtamaca adduunka oo daadihinaya geedi socodka siyaasadda Soomaaliya inaysan arrintaa fududaysan oo aysan shirkaa qaban 4ta bilood oo ugu dambaysa abaabulkiisa, 4ta bilood oo ugu dambaysa markay dowladdu xilligeedu dhammaan doono. Taa hadday sameeyaan, waa ugu talagaleen. Soomaalidu waa inay ogaataa inay Soomaaliya saan kusii jirto.
Xasan Cabdinaasir Maxamed, telefishinka caalamiga SBC, Nairobi.